Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ugu horeeya wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha hoose ee waaxaha wasaaradda cadaaladda iyo dhammaan culimmada iyo macalimiinta iyo maamulada kala duwan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iskale nimcooyin fara badan inuu ku galladaystay aynaan soo koobi karin runtii, oo ay ugu horeyso nimcada islaamnimada iyo iimaanka Allah tabaaraka wa tacaala oo ku deeqay, ay ku xigto nimcada amniga oo runtii lafdhabar u ah nolosha aadanaha, oo haddaynan dee amni haysan aynaan halkan isugu nimaadneen oo kulankan ballaaran aynaan ku galneen. Ilaahay subxaanahu watacaala baan uga mahadcelinaynaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda oo runtii arrintan muhimka ah oo doorka weynna ka qaadatay, soo abaabushay, kana shaqaysay, juhdiga iyo dadaalka dheeraadkana ku bixisay sidii bal Qur-aanka Kariimka loo nidaamin lahaa loona horumarin lahaa, oo runtii dee asal u ah aasaaska diinta islaamka. Waxa ugu horeeya oo qofka bini aadamkaahi uu ku dhaqmayo oo qaadanayo oo in la baro ay habboon tahay waxa weeye dee Qur-aanka Kariimka ah. Sababtaa waa dastuurkii loogu talagalay dunidan in lagu dhaqo. Nabiyullaahi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii lasoo diray lala soo diray arrintaas hadda ay culamadii iga horreysana ay tilmaameen, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cuthmaan bin Cafaan inuu ku tilmaamay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan kan qur-aanka baraya iyo kan la baraya intaba. Oo runtii dee kan barayaahi cid walbaa soo geli karta oo qeyb ka noqonaysa oo horumarkiisa, maxaan ku dhahaa, taageeridiisa iyo dhiirigelintiisa intaba, oo macallinkii uu ka mid yahay, waalidiintii ka mid yihiin, wasaaradihii ku xillaha ka mid yihiin, dee dadkii dowrka weyn ka qaadanaya ay ka mid yihiin. Intaasoo dhan dhammaantood waxay soo gelayaan yacni qofka baraya. Waxaa laydinka rabaa marka arrintaas, macallimiintuna dee waa dadka ugu khayr badan sida la tilmaamay. Ilaahina subxaanahu watacaala dee kitaabka qur-aankaabuu dadka kor ugu qaaday, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Qof walba oo qur-aanka xaafid ah oo qur-aanka yaqaan oo ummaddana baraya, hadduu ikhlaas iyo Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis ugu dadaalo, Ilaahay subxaanahu watacaala darajo kor u qaaday. Marka arrintaas waa arrin muhiima. Waxaa la rabaa marka horumarka iyo barashada qur-aanka iyo ku dadaalkeeda, weliba gaar ahaan gobolka Nugaal, waxaa la rabaa inaynu ka dhigno gobolku gobol qur-aan inuu noqdo, siday hadda wasaaradda ugu soo jeensatay horumarinteeda. Iyaduna waxaa la rabaa inay dowrkaas sii wado oo ay qeyb mar walba ka ahaato horumarintiisa iyo mar walba qaabka loo horumarin lahaa deegaanada kale ka baxsan, insha Allahu tacala. Saasaan rajaynaynaa annaguna, insha Allahu tacala garabkeedaan nahay mar walba. Macallimiintu dee waa la ogyahayo. Hadda arrimaha la tilmaamay waxaa ka mid ah Sheekh Isaaq Dahabi hadda horeeye wuxuu yidhi: "Maalin baan la joogayo, intuu la iiga tego waa ku wareeray." Runtii macallimiintu shaqaday hayaan haddaynu inagu dhex galno oo aynu fiirino dadka mas-uuliyiinta ah, hal maalin keliya hadday joogteeyaan, waxaan u malaynayaa qof walba halka intuu soo istaago wax odhan lahaa: "War carruurta lahayn waayo, dhangad ha lagala daayo." Marka yaan la layn waa leenahay, laakiin bal qaabo kale oo loo xallin karo ha lagu dadaalo, maadaama xilliga hadda isbedelay, daayartiina siday waagi hore ahaan jireen aysan hadda ahayn, waxyaalo fara badanoo caqabad ku noqonaya waxbarashada qur-aankana ay jirto, oo ay ka mid tahay dee dhaqankan marakan soo badanaya iyo ardadii ruuxeedii oo moobeello waxa laga yaaba guryihii ku haysta oo waalidiinta qayb ka yihiin. Marka arrimahaas o dhan waxay u baahan yihiin in la iskala qayb qaato. Ilaahay subxaanahu watacala waxaanu weydiisanaynaa kulankan inuu kulan khayr inoo noqdo, waxaa ka soo baxana miro dhal wanaagsan oo inoo noqdo. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.